Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad u mahadsantihiin, waa idinka mahad celinayaa asxaabtayga la socod. Maalin dhaweeto markii aan soo geliyey hooyo Soomaaliyeed oo wiilkeeda oo dhibaato loo geystay ama la dilay ka hadlaysa, waxaa ila soo xiriiray hooyooyin kala duwan oo gobollo kala duwan ee wadanka Maraykanka jooga, kuwaasi oo ka cabanaya dhibaatooyin caruurtooda loo geystay iyo weliba cadaalad darro haysata. Waxaa ka mid ah hooyadan hadda qadka ku jirta oo gobolka Minnesota igala soo xiriirtay oo magaceeda la yidhaahdo Xabiibo Hurre. Waxa ay ka cabanayso iyo bal caawinaada ay uga baahan tahay dadka Soomaaliyeed ee guud ahaan Maraykanka ku dhaqan, gaar ahaan kuwa Minneapolis ku dhaqan, ayaa rabaa inaan idinla wadaago. Hooyo Xabiibo, soo dhowow.
Waan dhowaa.
Bal waxaad warbixin iga siisaa wiilkaada xilliga ay dhibaatadu gaartay iyo sida ay u gaartay.
Wiilkayga dhibaatada waxay gaadhay August 23, 2022.
Oo waa bishii sideedaad ee sanadkii hore ee dhammaaday ee 2022-ka.
Ha.
Marka sanad ka badan ayaa hadda ka soo wareegatay. Sidee wax u gaareen marka?
Wiilkayga maskaxda ayaa abar dhimatayba hataa oo sidiiba koomaha u jira ugu jiraa.
Maxaa sababay marka in maskaxdiisu ay dhimatay wiilkaada? Waxa sababay maxay ahaayeen?
Annaga hal maalin, maalin iyo habeen iyo maalin markay kasoo wareegtay ayaa naloo sheegay inay wiilkayga la qalay oo isbitaalka uu yaallo oo maaragtay gaari baa dilay baa nala yiri. Hataa nalooma soo sheegin markii la qalayay. Albaabkunbuu boliis lagu soo garaaco, yiri wiilkaaga 2 beri ka hor buu gaari dilay, isbitaalku yaallaa, waana la qalay. Hadee go-aankii idinkaa gaari lahaa inaad tubooyinka ka bixin lahaydeen iyo inaad haysan lahaydeen.
Marka micnaheedu waxay tahay life support ayuu ku jiraa oo qalab ayaa ku xiran.
Marka ayada life supportiga ku jiray, ha, haddaba hataa.
Waa gartay. Marka halka ay wax ku gaareen iyo sida ay wax u gaareen, gaariga ku dhacay ma gaari shacab uu ahaa, ma gaari boolisuu ahaa, yaa watay, waxyaabahaas oo idil informationka boolisku idima siinin miya?
Nama siinin. Waxaana reportkii aan doonay aan soo qaaday waxay dhaheen gaari Honda ah oo cad baa ku dhacday, laakiin wax information oo kale ma siinin ay dhaheen.
Meesha ay kula dhacday marka ma aysan idiin sheegin? Ma wado ay ahayd, ma meel buu taagnaa, ma socday? Ma haysaan informationkaasi oo idil?
Jidku goynayay dhaheen.
Wadaduu goynayay.
Wadada goynaya.
Waa tahay. Wadada meelo sharciyahoo laga gooyay ayaa jirta iyo meelo sharci darro ah. Ma ogtihiin inuu meel sharciya ka goynayay, inuu meel sharci darro ah ka goynayay?
Maya, wax war waxaan ka haynaa ma jirto. Intaas kuma qorin reportka, kuma ayna qorin. Waxay ku qoreen wadada inuu goynayo.
Maanta wiilkaadu marka ma adigu kula joogay markay dhibaatadaasi ku dhacaysay mise meeluu keligii deganaa?
Anuu ila joogay marka ayada.
Waa imise jir wiilkaadu?
33 buu jiraa.
Waa 33 sano.
Ha.
Xaggee degan tahay adigu degaan ahaan Maraykanka?
Minnesota.
Minnesota ka xaggee?
Eden Prairie meel la yiraahdo, tuulo ah.
Eden Prairie. Marka wiilka
Meeshay wax ka dhaceenna waa Minneapolis.
Waa Minneapolis. Marka 2 maalin kadib ayaad ogaatay miya wiilkaada inay dhibaatadun gaartay, oo xitaa wax xiriira labadaasi maalin meel uu ku sugan yahay, inuu dhintay, inuu nool yahay, ma aadan ka warhaynin?
Wiilkayga aabihiis oo isna home care ku jiro oo senior house ku jiro ayuu caawin jiray. Aabahana aaba aan loon tahay mar hore kala tagnay uu ahaa. Wuu caawin jiray, wuu soo caawin jiray. Isagoo guriga joogo ayuu soo waco yiri adeeg wax baan u baahnahay ii imo. Markaasuu Uber qaatay oo aaday.
Marka aabihiisu adeegaas u qaaday?
Ha.
Markaasaa kugu wardambeysay marka adiga isagoo caafimaad qabo?
Markaas ay igu dambeysay. Yani anoo waaba seexdayba, asagoo hoos jooga ay igu dambeysay oo hoos TV ka daawanay.
Isbitaalkii markaad tagteen maxaad la kulanteen marka uu booliskii idin yimid oo yiri wiilkiina isbitaalkaasi ayuu ku jiraa?
Waxaan la kulanay wiilkii oo maskaxdiisa kala bar intii saa loo kala dhambalay oo la bixiyey, kala barka hata intii la kala dhambalay la bixiyey, frinjeerka la geliyey, maskaxdii ay soo buuran tahay oo banaanka ay tahay.
Waa garta, oo qalliinkaasi lagu sameeyey. Marka waxaad ii sheegtay wiilka madaxiisa oo keliya inay dhibaatadaasi ku taalo oo jirkiisa inta kale aysan wax dhibaato aysan ku oolin. Ma runba arrintaas?
Wax korkiisa aan ku aragnay haba yaraatee ma jirto oo injir ah oo aan aragnay.
Marka maskaxdiisa waxaad ii sheegtay in inta laga saaray fridge la geliyay. Adinku maskaxda ma aragteen mise waa la idiin sheegay oo keliya meesha ay ku jirto?
Maya, waa aragnay maskaxda.
Oo waxaa la leeyahay marka dhibaatada loo saar, sababta loo saaray maxay tahay oo maskaxda looga bixiyey?
Maskaxdiisa ayaa soo buur soo bararaysay. Intaan ka bixinayna waa isku jajabtay, sidaa darteed baan u bixinay.
Marka muddo sanad ah ayuu isbitalka ku jiraa wiilku. Marka koma ayuu ku jiraa, hadal ma lahan, cuntona ma lahan miya? Cuntada maxaa lagu siiyaa?
Caloosha caana kaga jira.
Ayaa tub waa isbitaalka uu ku jiro wiilka?
Hadda wuxuu ku jiraa rehab, maxaan dhihi jira, rehab buu ku jiraa hadda. Waa laga bixiyey isbitaalkii, isagoo sidiisi koomada ugu jiraa laga bixiyey. Marka isbitaalku ku jiray waxaa weeye isbitaallo badan buu galay. Waxaa wuxuu ah Memorial Hospital meel la yidhaahdo.
Waa tahay. Marka qarashaadka ku baxaya intaasi yaa kaa caawinaya isbitaaladaasi kala duwan oo la geynayo? Waxaan ognahay qof qalliin lagu sameeyo oo maskaxdii laga bixiyey inay qarash badan tahay. Ma insurance, caymis uu ku jiray oo ka bixinayay? Sidee arrintaasi ku dhacday?
Dowladda unbaa hadda naga caawisay insurance. Kolle waraaqa waa idinka goynay, lacagtaasaan kugu leenahay, intaasaan kugu leenahay, kolbay wayna dhahaan, laakiin hadda ayagun baa naga bixinaya.
Mata waxaa ii sheegtay marka boolisku markii ay ku yimaadeen kadib inay number ku siiyeen, ay ku yidhahdeen nambarkaasi la xiriir, dhowr jeerna aad wacday oo lagaa qaban waayey. Nambarkaasi ma number boolisa? Muxuu yahay nambarkaasi?
Lambarka waa nin qoladii habeenkii meesha ambalaasta ay timid ee ay sheegeen ka qaaday meesha oo investigator la yidhaahdo, investigator, askartii markaa joogtay meesha.
Ayaa la xiriir lagu yidhi. Marka nambarkiina ma lagaa qabanayo?
May, lama qabanayo, lambarkaa lama qabanayo.
Marka wax warbixina kama haysid gaariga ku dhacay, qofka watay iyo qaladka yaa lahaa iyo waxaasi oo idil, wax wara kama haysid adiga?
Maya.
Arrintaasi marka wax loo yara oo qareen ah ma raadsatay oo arrintaasi dabagal ku sameeya wiilkaada in laga qaldanaa, in isagu waddada meel qaldan uu ka goynayay? Wax qareena ma la xiriirtay?
Maya, wax qareen oon la xiriiray ma jirto. Ninkan hadda reportkiisa, text messagedii waxaan u diray hataa waan kuusoo diri karaa. Kan stateka haystee Muslimka attorneyga la yidhaahdo baan officekiisa tegay, ma arki kartid baa la yiri. Muxuu ahaa? Text messagean u diray.
Waa Keith. Waa Keith Ellison, Keith Ellison. Waa gartay.
Ha.
Xeerlaaliyaha guud ee gobolka Minnesota waay.
Ha, text message igu soo celiyo, wuxuu yidhi ninka aniga officeka iga fadhiya lasoo xiriir. Waan la xiriirna aniga wiil kale. Wax jawaab ah oo haddana call uu igu soo celiyeyna ma arkin. Wax kaloon la xiriiray ma jirto. Tabartayda aan ku qabsanayo lawyer aan ku qabsadana, lawyer lacagtiisa ma yaro. Tabar markaan u waayo waa shib baa iska ir.
Marka wiilkaadu ma keligii buu kugu yahay mase caruur kale ayaa dhashaa jooga?
Keligii uma aha, carruur kale aan dhalo oo waxay qaar baa Afrika jira, qaarna way joogaan.
Marka Soomaalida, maadaama gobolka Minnesota gobolka ugu badan ee Soomaalidu ay tahay, Soomaalida wadankan joogta, iyadoo Soomaali la waday haddana qaab qabiil ayaa la isku raadiyaa. Oo Soomaalidii ma raadisay arrintan, ma ku wargelisay oo ma u sheegto, tiri arrintan ha layga caawiyo, ma ku tiri?
Maya, ha layga caawiya ma dhihin.
Waa gartay. Maxaa dhacay marka oo Soomaalida arrintan u gaarsiin waysay, maadaama dhibaatadan wiilkaadii muddo ka badan sanad uu ku jiro isbital?
Wallaahi waxa horta inta badan way wada og yihiin. Wax xataa isbitaalka iigu yimid oo igu soo salaamay ma arkin. Muxuu ahaa, waa un la iga seexday. Anona sida la iga seexday ma garanayo, laakiin waa la iga seexday ma
Maxaad dalbanaysaa marka?
Awood aan lawyer ku qabsada ma helin ya.
Maxaa hadda Soomaalida ka dalbanaysaa marka arrintaada? Soomaali fara badan ayuu muuqaalkan gaari doonaa oo arki doonta. Wiilkaadii weli koma ayuu ku jiraa, dhibaatadu siday u gaartay wax war cad kama haysid. Maxaad Soomaalida ka dalbanaysaa marka hadda?
Waxaan ka dalbanayaa Soomaalida inay lawyer ii qabtaan, lawyer wiilkayga arrintiisa ka salgaaro inay ii qabtaan, inay takhaatiirta dileen. Waxaan ku tuhunsanahay, weliba oon ku tuhunsanahay, ama booliiska ama oo diiday inay arrintiisa callka naga qabtaan, ama muxuu ahaye isbitaalkii. Labadaa mid baan ku tuhunsanahay. Waa inay arrinteyda wax la iiga qabtaan rabaa.
Marka waa wiilkaadu hadda wax hadala ma lahan muddo sanad ah, waa qof iska yaala oo maskaxdiisii aysan ku jirin oo maskaxdiisii asaga laba meel ay ku kala jiraan.
Horta waan kuu kala dhaafeen. Maskaxdii frinjeerka ku jirtay, baashii frinjeerka ku jirtay ee lafti ahayd ee baadigii laga gooyey ahaa. Haddana muddo markaan annaga aan dhahnay waayo maskaxdiisa asaa u gasheen, way jajabtay intayna dheheen, haddana mar labaad bay kusoo celiyeen.
Waa gartay.
Oo way ku dhajiyeen.
Waa imise bilood ka hor xilliga ay ku soo celinayaan?
Waxaa kasoo wareegtay, maya, hal bil baa kasoo wareegtay markay ku celiyeen. Marka hore waxayna dhaheen wayba jajabtay bahashaasoo Mushdaanya isku noqotay. Wax markii lagu soo celiyeyna, baadhigii lagu soo celiyey asaga uu iska lahaa, wax mushdaanyo ay ahaydba ma jirto, way fiicneed.
Haye, markii lagu soo celiyey kadib wiilkii wax dhaqdhaqaaqa ma leeyahay marka, oo mase coma ku jira? Waa sidee xaaladiisa haddii maskaxdiisii lagu soo celiyey?
Coma ku jiraa, maskaxdii baaba dhimatay kuleeyihi, waa coma ku jiraa.
Waa gartay, laakiin waa naftu waa ku jirtaa, laakiin hadalna ma lahan, cuntadana caloosha laga siiyaa.
Ha, dhinaca midigta ana waa eberkiis oo isha waad aragtay wuu kala qaadayaa oo sawirkiisaan kuu soo diray, laakiin indho oo wax lagu arkaayo ma aha.
Oo waa
Isha hoose midigta ama kala qaadayo, wax yan buu kala qaadi, laakiin way isku dunsan tahay. Tan kale u kala qaadaya aad aragtayna, haddii aad farta saa u gelinaysa hataa ma arkaayo.
Oo wax dareen ah ma lahan.
May.
Waa tahay, maama, aada
Luguhu haddii la taabto laguhu soo laabaya.
Lugaha unbuu ka dhaqdhaqaaqayaa.
Ha.
Waa tahay maama, aad iyo aada u mahadsan tahay. Dhammaan Soomaalida Maraykan ku dhaqan, gaar ahaan kuwa Minneapolis, hooyo Xabiibo nambarkeeda halkan ayaan soo saari doonaa. Waxaan idinka codsanayaa inaad caawisaan oo aad garab istaagtaan hooyadan. Caawinaad iyo cadaalad inay hesho ayay u baahan tahay, maadaama dhibaatada wiilkeeda gaarta hadda muddo sanad ah ay kasoo wareegatay, welina aysan ogeyn sida ay wax u gaareen, iyo sidoo kalena aysan u suuragelin amaba aysan awood u lahayn in qareen kiiskeeda dabagal ku sameeya ay lacag ay ku qabsata aysan haynin. Aad iyo aada umahadsantihiin maama, aada umahadsan tahay.
Haye, Cilmiyo, haye, salaamu calaykum.